Inkastuu la-aab yahayoo lumo sida mawaashiga, ama uu laalu falan yahayoo hantida leefo oo liqo, ama aanu laahida iyo lalabaha colaadeed goobaasta leebigu maadhiinka lalansado lowga aanu soo dhigin. Mar hadday lamaanaha iyo ladhayaan xiniyuhu oo raggu wada libaax yahay, lakiyay adduunyada lahaw iyo danseeg mooyee laga gaadhi waa libinoo laalowday maansadayoo laaxin baa u baxay heestii. Haddaba haddii aad tahay dadka xiiseeya fanka iyo suugaanta, durba ereyadaasi waxay ku dhex geynayaan badweynta hees ciyaareeddii dhammaadkii lixdameeyadii aagga Buuhoodle ku dhex martay Abwaan Cambaro Nuux oo loo garan u yahay Laanta Bari iyo Allaha u naxariistay Abwaan Hurre Walanwal. Abwaan Cambaro oo dhowaan aanu ku booqanay hoygeeda ay ka degan tahay degmada Widhwidh ee gobolka Cayn ayaan wax badan kala sheekaysanay halkii ay ku dhalatay, barbaarnimadeedii, dhallinyaronimadeedii, sidii ay ahayd noloshii guurka ee xilligeeda, qaabkii laysu shukaansan jiray, hasaawo gudkii, ciyaar gudkii iyo kaalinta ay gabadhu kaga jirtay nolosha bulshada, si gaar ah nabadda iyo isku xidhka bulshada. Markaana kusoo dhawaada barnaamijkii oo aan idiin daadihinayo anigoo Faaduma Ladan ah. Cambaro waa Cambaro Maxamed Nuux. Haye, dhalashadaadii iyo meeshaad ku dhalatay iyo xilligaad dhalatay hilaadii.
Anigu xilligii waxba ka garan maayo. Maxaan ka garanayaa? Sanadka taariikhdii oonaan garanayo Burre maantaan isu heesaynay 16 jir baan ahaa.
Waa gartay.
16 jir baan ahaa.
Baa ahayd. Haye.
Guri halkan oo Galgal la yidhaahdo ayaan ku dhashay, Galgal. Intaana intii dhulkaana beri aanu hayaanay mooyaane, inta kale uun ilaa Buuhoodle iyo Caynaba iyo intan un baanu intanka yagu ahayn, iyo intan dee Buuhoodle ka sokaysiyo intan un baanu ahayn.
Waa gartay.
Markaanu intaa ahayn dee halkaasaanu ku barbaarnay. Marka gabdhuhu qiimay lahaayeen, turbo turbo baanu ahayn. Dadku reer bari iyo reer galbeed buu ahaa. Reer galbeedka iyagu Isaaqan baanu isxignay, way isu heesi jiray. Gabdhuhuna dee qiimay lahaayeen meelay joogaanba oo dee maxaan ku odhi, waxaa laga soo hici jiray Qardho Majeertan reerka u sheeya intuu ka yimaado iyo hadduu doono Wardheer agtiisa ka soo kaxaysan jiray, biciidyahanka ugu sheeya Majeerteen ka soo kaxaysan jiray. Oo gabadha ragga markii hore dee dhul xaalfan, dhulkan guryaha la xaalufinaya ee la qandhuflaynaya maahe, meel fog baa gabdhaha loo goori jiray, loo doonan jiray guurkooda. Waxaana loogu togi jiray gabadhaas qiimaha yeelato oo halkaa ka yimaada maantay ka timaado reerkoodu halkaa ka yimaado, haddii wax laga dhaco, haddii wax laga dilo, kaasi ha qabto. Oo gabadhaasi dee waxa loo fogeyn jiray guurkeeda oo guurkeeda loo doonan jiray waa inay imika dee waatan waxba laysuma qabanayo, in adeerkii wixiiba isku qooshaho, isku camiyo daqiiqaho, imika waxba laysu qaban maayo. Gabadha see Ogaadeen u dhalatay ee Majeerteen halkaa ku guursado qiimay lahay.
Gayaan baa jiray.
Gayaan baa jiray. Gabadhuna see gayaan kuu jiray bay qiimo u lahay. Imika gabdhahanina waxay ku qiimo beeleen dee waa gurigoodii, waa walaalkeed. Maxay marka qiimo ku lahayd? Kay la dhalatay ee ag fadhiday baa guursaday, maxay qiimo u leedahay? Maxayse kordhinaysaa? Marka dee gabdhihii hore gabdhahaasaa u qiimo badan bay ahaayeen. Sidaasaa gayaanka fog loo guursan jiray. Gabadh baa lagu soo hiran jiray, gabadh baa la odhan jiray qabiiladaasi waa halkee, war gabadhaas ina hebel hebel, ina hebel hebel qabiiladaasay ku jirtaa. Iyo maanta wixii garahe iyo wixii aynu reerkaa ka doonano gabadha aan dee qabiiladeedii qabiiladii guursatay qabano ku hagaagno.
Adigu Cambaro waxaad ku dhalatay baadiyaa ku dhalatay, kusoo barbaartay.
Baadiyaan ku dhasha.
Noloshaada intii ugu badnayd kusoo qaadatay.
Baadiyaan ku dhasha.
Bal marka la joogo noloshii baadiyaha, gabadhu marka ay soo barbaarayso kaalinta ay reerka iyo bulshada ku lahayd.
Waxay ku lahayd gabadhu markay 14 jir joogto reerka adag bay ahayd. Magaalo lama qaban jirin, geelaanu aroorin jiray, wadaan waa shubi jiray, annakoo gabdhaanu geela shubi jiray, oo ana oo gabadhaan geela nirgaha u guri jiray, xirgeyn jiray. Wallaahi berigii gurigayaga la dhisay, wallaahi 117 halaad baan meel xaydh docoto la yidhaahdo halkaa Qorlugud uga shaysa Aniga laba gabdhood ku haynay diraacdii oo dhan oo dhulku bahal ma lahayne. Hashu markay meesha ku dhasho iyadoo maantay dalandalsato bay ceelka iman jirta.
Haa. Aad.
Laba halaadoo hal abyoon iyo hal gacal la odhan jiray baanu ka maali jiray, ka maali jiray geela, cidima maasho.
Mm.
Marka gabdhahaas sidaasaa geela ay xurin jireen. Gabadhaasi iyadoo 14 jira ayaa ama 12 jiraaba dunta lagu xidhan jiray. Hadday nacas tahayna dunta waa ku xidhnaan jirtay, hadday fariid tahayna dunta waa ku xidhnaan jirtay. Raggii horena samir buu lahaa oo taa yar intay joogto ee ilaa 18 jir ka gaadhayso samir buu lahaadoo dee intaasu ka dhursugu jiray.
Aad iyo aad. Haa. Aad iyo aad. Bal.
Waxayna markaa iyadiina duntani marka lagu xidho ee ay ilaa 15 jir joogto garaad yeelato, de in foolka lagu soo hayo oo qabiilo ay u xidhan tahay bay iyaduna qalbiga ku qaban jirtad oo meelo kale raac iyo doondoon nin kale iyo midna ma aan jirin oo dee xaggaasna cuqubaa ka jirto.
Mhm. Haa. Haa.
Gabdhaha waa la seeteyn jiray dee gabadh yaroo 12 jir inta xadhig lagu xidhay laodhanaya ilaa 20 sannadood haddaad joogto jeer lagu yimaado ninka yimaado meel ha u dhaqaaqin, oo taasna horta cubay ragga ku ah.
Aad iyo aad. Haa. Haa. Aad iyo aad. Bal shukaansiga isaga ka waran, shukaansiga sidii laysu shukaansan jiray. Horta maanta magaala la joogaa, taleefon baa laysu soo diraa.
Shukaanka shukaansiga gabadhaa iyo ninkaa wada sheekaysanaya waalidkeed indhaha ma saari jirin.
Haa. Haa. Haa.
Maxarin bay ahayd in hooyadu ku aragto
Mm.
ama aabbahaa ku arko, inse lagugu jiro way ogaan jireen oo gabadhan lagu jiro way ogaan jireen jirose indhahaa may saari jirin.
Haa. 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 May saari jirin.
Misena miyi baa la joogayoo waa laisdeganayado, waa la wada joogayoo dadku waa wada deganaado, si walaalnimana waa loo wada deganaa. Haddadan dee hayb hayb barkadka iyo jaacsiyaadka seefkana laysku hayay, labadan qofna waa wada sheekaysanayaan, waalidkuna ma arki jirinoo ma arki jirinoo haddii la doono cayaartaa la wada tumanayaa, haddii la doono dhaamanka la wada kaxaynayaa, haddii alla kaadhyoga la wada aroorsanaya, sheekaduna waa udhexaysa, waalidkuna ma ogaan jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabdhihii asturkaa ma laha iminka oo dee kanbaaba kashifay, kaasaa kashifay.
Taleefanka. Een, aad iyo aad.
Waxaad garatay maaha. Iyadoo aanu la hayno oo ognahay oo la sheekaysano yaa nala soo marin jirin.
Haa.
Ayaa ninkii halkaa maraayey hebel buu ahaado, ninkaas ahaado, waxaasuu iska doonayey.
Haa.
Aan mar qura gabdhaha afkooda laga heli jirin ninkaasi sheekaa naga dhaxaysa.
Baan wada soconaa. Aad iyo aad. Iyaga laftigooda waxaa la yidhi hadalka waad ku adkeyn jirteen oo tusaale marka la yidhaahdo baa la yidhi.
Oo de maxaan ku leeyahay, mid baan 9 sannadood, 5 3 sannadood idaba socday oo reer Caligeliya oo aan yaqiinay, oo aan markii sanadkii afraad ku nacay u bixiyey markii aan dee u dhaqaaqi waayey.
Haa. Aad iyo
Way soo cayaar gudaan. Reer hawdku iyo reer nugaaleedku isku mid maahay.
haa.
Reer hawdku gabdhaha lalama cayaari jirin, gabdhuhuna garhkooda ay u cayaari jireen, inamaduna gaarkooda. Jirose wixii bari soo jira ee barka soo xisaabsan ee ilaa ka nugaala gabdhuhu ragga waa lala cayaari jiri, may oqoon.
Haa. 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 Mm. Habeenkii ciyaarta boodada sacabka marka la tumanayo.
Haa, marka la cayaarayo gabadhu sida imikaba ay ula cayaaraan bay ula cayaari jireen reer dadkan reer nugaaleedkii.
Haa. Mm.
Reer hawdkuse ma oqoon.
Mm.
Labada gabdhoodna waa mar bay wada mari jireen, wiilashuna mar bay wada mari jireen. Habeenkii dambe noo soo cayaar gudeen, way noo soo cayaar gudeen, beri ay soo hayaameen oo saraarka yimaadeen, galgashaana koo joogna caawo dhan bay juf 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 juftaa guraa saa sanaaduuq baanu taataabanaa, aanu ka sanqalinaa. Markaasuu yidhaahdaa, markaasay is yidhaahdaa midhaa gabdhihii ba idiin soo socdoo dhar bay soo qaadanaya, sanduuqana waa ka sanqalinaa, cidina uma soo baxayso.
Haa. Haa.
Markay xiiqaan ee naga waayaan bayna habaari jireen. Allahobay gasiriya aaminayey, na cuduraan gurin welige, na culimada oo taakelen, na rabbi idinku cawre oo abaar bay noogu marka cid u dhaweydo
Marka ma waxaad celin jirteen idinku? Markaasaa gelin.
oo aqalkayagii baanu joognay, miyaan u soo baxnayba?
Haa.
Iyaga halka ka batorinaye umaanan soo bixin.
Aad aad.
Markay halka caawo dhan juftaa guraa ee aanu sanaaduuqda daadaabana, waar qabqab baan maqlayaa, waar qalabkiiba la guraya, ay dee islaadaan soo gabdhihii baa qalab soo qaadanaya.
Haa. Haa. Haa.
Ee ayna waadaan yayna habaari jireenoo heestaa nagu habaari jiren.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ciyaartan sacabku ma aroos un baa la isugu iman jiray mise waxaa jirtay?
Maya, arooskana waa la isugu imaan jiray.
Ha.
Reer baa gabadh lagu arkayo, raggu markaasu intuu soo caawo hadda reerka ismaba yaqaaniin buu odhan jiray gabadha caawa aan la cayaaro halaynoo soo saaro, oo duleedka reerka la isdhoobi jiray.
Ha. Haye.
Caawa dhan baa halkaa laga cayaari jiray.
Maxaa marka afgarad u ahaayo gabdhuhu siday u yimaadaan ciyaarta oo?
Waxay u iman jireen gabadhaa reerkaa, gabdhaha qaar baa la odhan jiray, dee xeer baa jiray, xeer baa jiro.
Ha. Ha.
Raggu markuu guryaha yimaado xeer baa jiradoo gabdhaha gabadhii la damco in reerkan raggani maanta ay reerkan kala cayaaraan, gabadha waa loo soo saari jiray, gabdhaha kalena way soo raaci jireen.
Mhm. Ha. Ha.
Marka xeerkaasaa jiro, gabadha markaa ragga loo soo saaro maantaa damcda inay la cayaarto, gabdhaha kalena dee waa la xoojin jireen.
Ha. Ha.
Kuwana dee iskooday u batorin jireen oo cidiba uma iman jirinoo lamaba rabi jirin oo lamaba rabi jirin, gabdhuhuna uma iman jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaba gabdhahani
Ha.
haddii la soo sarana walaalkood iyo adeerkoodaa soo saari jiray.
Ha.
Gabadhu keli ahaan iyadu ninkan cayaarta uguma soo bixi jirin.
Mhm. Aad iyo aad.
Meeshu waa dhalinyaro, gabdhaha waa cayaarta waa la isdhaafsanayaa.
Ha. Ha.
Xalaa reerkan loo cayaar tuuday, gabadhood baa lala soo cayaaray, adna aroortaa lagu imanayaa.
Ha. Mm. Ha.
Sidaasa gabdhaha laysu dhaafin jiray.
Ha.
Gabadhse kaas ahaan intay ula cayaarto niman dibadda ula baxda way reebanay.
Ha. Aad iyo aad.
Soo waad garatay maaha?
Maxaa heesaha marka ka caanka ahaa marka dhalinyarada ciyaaraha noocaas oo kale ah?
Hada wa heesaa de mar waxay dad isu heeso oo gabdhihii rag ay isugu heesaan iyo mar uun de hees kale oo iska madaaryaha ahaa bay ku heesi jireen.
Ha. Madadaalo bay ku madadaalinayaan. Ha.
Marka dee taa la isu heesa gabadhiyo ninku isu heesana waa nin iyo hurro oo kale in la isugu heeso.
Ha. Kuwana waa kuwo guudo.
Kuwana waa gudahooda waa la iska bartootamayaadoo heestaas weeye.
Ha. Ha.
Marka lagumana kala xanaaqi jirin.
Aad iyo aad.
Caawiya beri haddii laysu heeso, mar gabdhuhuna safay ahaan jireen, ragguna safay ahaan jireen.
Ha. Mm.
Haddii laysu heesana layskuma xanaaqi jirin.
Aad iyo aad.
Marka dee gabdhihiina saasay gabdhihii hore qiimahoodii ahaayeen.
Aad iyo aad.
Haddana gabdhama ciduma soo cayaar guddo oo iyagii baaba dee doonanayo oo dhulka ka boodaalaysanaya.
Ha.
Haddan haddaad 7 jirka aba halkan boodaysa oo cayaaraysa, xar maxarim bay ahayd gabadhan reeroodu mas-uul ka noqon, cayaarta ma tegi jirin. Aqalada noqoorta ka soo jeedin jiray oo daaha ka qaban jiray meelaha. Marka dee gabdhuhu iminkana way joogaan.
Ha.
Haddana sade gabdhihii waxay ku ba'een oo ku xun yihiin qiimo male gabdhaha imika cayaartoodii, waayo dee raggu wuxuu xiiso lahaa gabdhuhu gabdhihii hore laga jeclaa, gabdhihii horaa la jeclaa, gabdhihii hore waatan heesta u lahaa, heesii lahaa gabdhaha markii ay lahayd bada yahuudi ha u celin, heestaasi maxay ku soo baxday?
Ha. Ha.
Gabdhihii horey ku soo baxda. Gabadha waxaa laga yaabaa magaalo joogta miyaha joogay in sanado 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 ninkaasi daba joogo,
Mm. Aad iyo aad.
oo haddii calaf ay ku yeeshaan hadda iyagoo dhowr iyo isu dhacdo maydhaxdeeda ninka ay ogaatay, nasiisheeda ay ogaatay, isagu gabadha raaganimadeeda iyo raasalnimadeeda ay ogaaday, oo qof labadii qof isdhuuxday bay isguursan jireen.
Mm. Ha. Ha. Marka eedda marka la joogo maxaa la yidhaahdaa shukaansiga oo kale, waxaa la yidhi gabadhu marka uu ninku ku yidhaahdo tusaale oo kale uu rabo inuu hadalka u furo oo tusaale gabadha adhigii bay la joogtaa oo kale uu ku yidhaahdo maxaad sheegtay intuu u yimaado meelaha haddaanu sheegno maxaad ka tari lahayd baa la yidhi baa jawaabi.
Meelaha dee miyayba hadalkaba ma joojin jirin.
Haye.
12-ka maantuu daba socon jiray, daba socon jiray.
Geedkay kusoo wareegi lahayd.
Adhiga ma fadhiisato iyadu, hadday qorax tahay ma fadhiisato, isagu kama hadho.
Haye. Haye.
12-ka maanta ariga siduu ula joogo bay fiidkii gurigooda ku iman jirtay.
Ha.
Gabdhuhu nabad waxay ku lahaayeen ragga ka qiimo badnaya gabdhihii hore.
Waa gar.
Laba qabiiloo islaysay oo isgowracday, boqolla soo boqol maaha, boqolle la gowracay oo walaalkaa gowracay yaa lagu siin jiro, lagu kala samri jiray.
Ha. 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 Aad iyo aad. Oo godob reeb baa la dhihi jiray.
Godob reeb baa la odhan jiray. Marka gabdhuhu marka hore gabdhaha qiimaha leh yay ahaayeen.
Ha. Aad iyo aad.
Ta kale ee kale gabadha waxaa la odhan jiray, war gabadha reerkaa maaragta, war waa gabadh gabadheeda hiil laga helayo, hool laga helaye, aan reerkaa gabadh doonano.
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Dhal baa laga iman jiro, reer baa la dul fadhiisan jiro, sheekaa lagu soo kici jiray.
Aad iyo
Ismaba ayaan arag gabadhiyo wiilkii.
aad iyo aad.
Gabadhu sidaas qiimo markii hore gabdhihii hore ulahaayeen, dee iminkana waaba leeyihiinoo adduunka wadigo ogo waxa adduunka dhisay ee taagay waa gabadh, alle waxa raacay waa gabadh, Ilaah baa taagay jirose waxa kalee raacay waa gabadh.
Haa.
Dal hadday joogaan iyo dibad hadday joogaan, waxa reer askumee wadaa waa gabadh. Waxaa laga yaabaa ninku inuu hadduu dhinto aan waxba loo noqon, ninka waxba looma noqdo. Inta werwer gabadh agoona joogta ee saakaa raggii halkaa ku dhintay ka tegey, mid waliba reerkii sidii buu qadaanacan yaado, guryaha loo dhiso oo ha la dhaqaaleeyo, reerkii waa halkii buu taagan yahay.
Haa.
Habartu haddayse dhimato, dee reerkii qofta dumarii dhimato baabe, reer taagan la arki maayo.
Mhm. Mm.
Carruurta wuxuu inankan inoo ka sheekeynayay, qofba meel buu dalowga la qabanayaa, ninkasta waxba looma noqdo odayga.
Mhm. Mm.
Dumarku markaas saas ay gabdhuhu u qaalisan yihiin, waayo gabadh baa ninka dhimanaysaa, walow gabadh fiican bay kahayd, ka hadhi maayo ilaa doonta.
Mm.
Annaka waxaa jirtay gabdho reeraha iyaga, wadaada Baskuulahiyo Ilaahay uga ogaya iyo wadaad Xasan Ugaasaho Cisaawar la odhan jiray, saddex saddex bay marayaan gabdhaha iyaga.
Mm.
Marka mid ka dhimataba mid kaloo ka daba yimaadaa,
Mm.
wuxuuna uga daba imanaya waa qiimaha. Ida hadduu ku bo'o ay ku hogto ama laba ku hogto ama mid ku hogto, way iskaga hadhi lahaa.
Haa. Aad iyo aad.
Marka gabdhaha hore gabdhaha saasaa loo hida raaci jiray oo loo wareysan jiray.
Hidaraac baa jiray, hidaraac gabdhaha la soo hidaraac. Mm.
Oo gabadha beri dhoweytaa Buuhoode yaan maalin aroos waxaan ka daawaday gabadh laga guursado reer Hagar ahaydoo nin Ogaadeen ahaa reer Cabdille ah oo meeshaa loo dhigay Buuhoode laga kaxaystay oo laga soo doonay. Waxaa laga soo doonay Xodaye agteeda, Danood agtiisa yaa Buuhoode ardaadhi loogu yimi.
Mm. Mm.
Dee anigu mobil ku wada sheekaysta iyo taariikh lasoo raacayaaba, gabadha afar gaari iyo shan gaari baa lagu gelbiyey.
Haa. Mm.
Dee gabadha waxa un loo soo doonay waa qiimo, ama reerkooda lagu taxgelin jiray oo loodhan jiray wallaahi ninkaa walaalkeed ama aabaheed dee nin loo xisho waaya. Marka raggiga waa canaana, dee gabdhahooda waa loo xilan jiro. Gabdhaha ragga qaar baa aabaheed lagu guursan jiray oo walaalkeed lagu guursan jiray. Oo dee ninka wanaagsan gabadhiisu qiimay lahayd, oo iyadoo aan gabadha arag baa odayga la raadsan jiray.
Mhm. Mm.
Marka horta waxay qiimaha isu marka isu dheelisan baa dadkii hore ahaa, rag iyo dumarba wax qiimaha isu dheelisan buu ahaa.
Mm. Mhm.
Dee markaa sidaasa dadkii hore rag iyo dumar qolaba way isku raqano, dee raqanka horena saasuu sharaf isula lahaa.
Mhm. Haa.
Waayo ninku dee gabadha sanaduu daba socon jiray, daba socon jiray, daba socon jiray. Haddadanse dee imika isaguna way samri jiray oo ninkaasi gabadhaa waa ka warsugi jiray.
Mhm.
Dee imikana kan baaba fududeeyaaba jiro oo hadday qiimalada iyo haddii kaleba labadii qof waa kan, waa maanta lays arkayaa waana beri.
Mm. Mm.
Markaa saasan qiimahoodii imika loo garanaynba, ama berri baaba layskala furaya.
Haa. Aad iyo
Waa meelaan gabadha golo laysugu imanoo laba qabiil isku fool saarinoo geel laga bixinoo fududaanoo arooska maanta la dhisay berrina kala tagaad arkaysaa, isaguna meel taagan, iyadina bac meelaha lalalayso.
Mhm.
Horta gabdhihii hore saasay dee gabdhahan uga qiimo badnaaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadda eedo oo kale xilligan oo kale waxaa aad u badan furiinka oo kale.
Gabdhihii hore lamaba furi jirin, meelaa la furi jirayba weyba ka xishoon jireen gabadha in la furo.
Haye. Haye. Mhm.
Hadday gabadhuna haddii ninkuna karinaan odhan jiro, ninku naag furana gabadhii uma soo dhowaan jirin, inuu nin yahay iyo in kale ma eegi jirin.
Haa. Haye.
Dee gabadhana haddii la furo dee waa laga odhan jira oo waxay dee waa tii loogu heesi jiri, waxaa loogu heesi jiri nacarmalkii nin hore furay camal xumo kolay tahay cabsi baa lagaga tegay, heestaasaa loogu qaadi jiray ya heestaa.
Haye. Marka ma waxaa is leedahay ma ragga samirkoodii baad yaraaday baad is leedahay mise furiin?
Maydaadki waa sabirkoodii waa yaraadeen, labadiiba waa yaraadeen. Dadkan maanta jooga way yaraadeen, waayo gabdhahan maanta jooga gabadhi famayana gabadhi 25 jir joogta dee ninba ma gurguray jirin berigii hore, iyadoo sidii ay xididka reerkay u tagto wax ula dhaqmi lahayd ee u hagaajin lahayd, kay dhashina kay ka dhalatayna wax u goyn jirtay, goorta uma guursan jirin.
Haye. Haye. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ninka iyo gabadhuna wasdhuuxi jireenoo gabadhan dee markuu dhuuxo ee dhuuxo ee ilaaliyo in badan la socda ee sheekadeeda qaato, inay dee gabadh ku filan tahay iyo inayan gabadh ku fillayn markuu kala hubsado buu dee guurkeeda u soo diyaargaroobi jiray. Iminkan miyaa tane 14 jir weeye, ma seexato oo ma filan taqaan, oo ina Diyaano isbarisa mooyaane qaab rageed ma taqaano, oo qaab qabiilahoo guursatay ma taqaano. Marka dee saasay gabdhihii hore iyo gabdhahani u kala qiimo badnaayeen, ragguna saasuu kala qiimo badnaado. Dee raggu waa samri jiray 20 sannadood baa hadduu doono ilaa 18 buu gabadhaa yar ka dhursuugi jiray, iyadoo tan la eg baa dunta lagu xidhan jiray.
Aad iyo
Tan bale yare inoo dhowey waysada ayaa dunta lagu xidhan jiray, intaa waa ka dhursugi jiray.
haa haa aad. Gabdhaha eedda booskaa ku jira oo bulshadeena booskaa ugu jira, dhiirigelin bay inaga ina ka mudan yihiin iyo waxtarkii bay inoo hayaan.
Dee
Innaga dhiirigelin bay ina ka mudan yihiin. Maxaa
waxtarka iyo dhiirnimadiiba waa hayaa.
haye?
Gabdhaha maanta jooga dhiiradelintii iyo ma idin lahaa halkan kuwaa jooga ee halkaa jooga, halkaasaa guri ka dhisan yadoo maalmihii colaadihii 30 30-kii daqiiqa iyo say u dubayeen oo aan shaqo ku lahayn bay dubi jireen.
Haa
10 jawaan baa la qaadi jiray, raguma dubi jirin, waxuma keeni jirin, iyagaa isxilqaami jiray.
haa.
Guri Soomaaliyeed iminka gabadh buu ka dhisan yahay, kolley gurigan reer Noorad, kolley gurigan reer Noorad wuxuu ka dhisan yahay dumar.
Ragga hore geel bay lahaayeen, waxay haystay xoolay lahaayeen. Kuwan xoolo ma haystaan, geel ma lahaa. Marka haddii aan gabadh waliba ay tiraahdo aniga haddii aadan intaas bixinayn ku guursan maayo, soo guursan dhici maayo dadkan dhalinyaradii ya maxaa la samay taas ya
Mal wuxuun buu keeni lahaa, mid aan aabihii geel lahayn ma dhaqna.
haye
Marka uu gabadha uu caashiqe aabihii hadduu nool yahay karu saddexaad keenana wuxuun buu ka bixinaya.
haa
Gabadhii baaba sugaynba, gabadhii baaba ninkii sugayno aan sugaynba, intay celcelinayso gabadhii intuu soo noqnoqnayo gabadhii baaba sugay.
ways haa
Ee waa bixin lahaado, ragladaa baa bixin lahaado, ka bixin lahaa gabadhiisa wiilkiisa geel oo leh.
Aad
Eeda maba sugaysa, iyadii maba sugaysa.
aad eed Cambar, aad baa u mahadsan tahay.